Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yiraahdo gabar la yiraahdo Fahiime Yuusuf Cabdullaahi iyo gabar la yiraahdo Hibo Maxamuud Cabdullaahi iyo Rayaan Abukar Cali. Saddexdaas hablood waxaa la sheegay inay dembi ay geysteen, isla markaasna la geeyey maxkamadda ku taalo magaalada Nairobi ee Kibra Court. Haddaba gabdhahan ayaa waxaa la sheegay inay dil ay u geysteen oo weliba midi iyo qalab kale ay u adeegsadeen oo dhaawacyo ay soo gaarsiiyeen gabadh la yihahdo Maariya Cabdisalaan Cali oo dalka Norway ka timid. Haddaba safaaradda Norway ee ku taalo magaalada Nairobi ayaa arrintan kiiskan aad u dardargelisay. Haddaba waxaan ka hadlaynaa marka gabdhahan laga hadlay yay yihiin, waad garanaysaan. Marka caddaymahoodan keenaynaa. Qoraalladaas aad arkaysaan waa qaar ka mid a qoraalihii mataqaan laga daabacay. Gabdhahan waxaa la yidhi bishii hore ayay mataqaanaa Kilimani gabadhan la yiraahdo Maria Cabdisalaan Cali ay ku weerareen, iyagoo weliba hubaysan baa la yiri oo wato mindiyo, budad iyo waxyaabo kale. Inay dilaan bay mataqaanaa iyo rabeen baa la yiri, laakiin uma suurtagelin, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Taas markay dhacday, booliskii baa arrintii soo farageliyey. Kadibna safaaraddii gabadhaasi wadankii ay ka haysatay mataqaanaa aqoonsiga dalka Norway, gabadh waxay Norwegian, gabadhan la yihahdo Maria ayaa soo faragelisay. Tiina waxay keentay in gabdhihii ilaa heer maxkamad in mataqaana la geeyo. Marka Fahima Yuusuf Cabdullaahi waa Fahimo Quuje. Sawirkaas arkaysaan aada u eega indhaha Fahima, nin kasta mataqaana wuu garanaya. Taariikh 3 ayay maxkamadaas ee Kibra Court yaa la keenay. Iska hadal looma hadlo, wax caddayn baan keenaynaa. Indhahaas arkaysaan waa Fahima. Gabadha la taaganna waxaa la yihahdaa waa Hibo Maxamuud Cabdullaahi. Ee Rayaan Bajaaj, qoraalkaa kale sida ku qoran, Rayaan Abukar Cali oo loo yaqaan Rayaan Bajaaj, iyada waxaa la yiri maalinkaas waxay tiri waan xanuunsanahay, waan xanuunsanahay. Saa daraadeed marka gabdhahan saddexdaba boon ayay banaanka ku joogaan. Waxay damceen inay maxkamadda iska laaluushaan oo ay lacaga ay bixiyaan si kiiskan hoos loogu dhigo, laakiin waa la diiday. Waxaa la yidhi kiiskan waa mid xasaasi ah, suurtagalna ma ahan in laydinka ogolaado inaad lacag ku laaluushtaan maxkamadda. Saa daraaddeed marka taariikh 19 bisha hadda aan ku jirno ayay mar kale maxkamadda Kibra Court ay kasoo muuqan doonaan saddexdoodaba. Waxaa la yidhi qof laga ogolaanay waan xanuunsanahay ma jirto, nin kasta isagoo wejiga furan ayuu maxkamadda imaanaya, sida qoraalada ka muuqdo aad ku arki kartaan. Marka saddexdooda oo wada socdo ayay maxkamadaas kasoo muuqan doonaan 3da subaxnimo ama 4ta, 10ka ama 9ka sida loo yaqaano, xilliyaasay ku aadan tahay. Kolley waxaan fili ninka u baahan caddaymo halkaas ha tago. Dad baa arrimo kaloo beena baraha bulshada ku faafinayay oo dhahayay gabdhahan waxaa loo haystaa sida Rayaan Bajaaj iyo Fahima lacag dollar bay mataqaana dhaqayeen iyo waxyaalo kale, drugs mataqaana ayaa loo haystaa. Waxaas wax ka jira mataqaana malaha. Gabadha waxaa la yidhi Maria waxaa lagu weeraray Kilimani, halkaasi mataqaana iyo dhibka ayaa lagu geystay. Gabdhahaasaa mataqaana u geystay saddexdaa. Kolley waxay ku haystaan lama garanayo. Gabadha Maria waxaa la sheegay inay heshiis ama saaxiib ay ahaayeen Qamar. Marka maha halkaas Qamar bay baasha ka socotaa ma naqaano. Haddii Qamar ay ka socota, Rayaan garanay, Fahima iyo gabadha Hibo eegan xagee ka imaanayaan? Waa waxyaabaha mataqaana lala yaabay. Maalmihii u dambeeyeyba magaalada Nairobi xiisada ayaa mataqaana ka jiray, dhalinyar ayaa israadsanaysay. TikToka iyo waxaan baraha bulshada laga qayliyo ayaa dhibaato keenay. Marka tan waxaa weeye way ka horreysay oo arrintaada aan ka sheekeynayno bishii hore ayay dhacday. Bishan aan ku jirno taariikh 3na maxkamadda ee labadan gabdhood ee Fahima Yuusuf Cabdullaahi iyo Hibe Maxamuud Cabdullaahi ayay ka soo muuqdeen. Rayaan Abukar Calina ay ka cudur daaratay oo tiri waan xanuunsanahay, laakiin 19ka bishan ayaa mar kale dib loo keeni doonaa. Marka aan dib u noqono marka xaafadda Islii maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray qalalaaso, taasi oo dhalinyarada Soomaaliyeed xaggeeda ka imaanayso oo wax Soomaaliya laga burburiyey oo dowladadani mataqaana burburiyey oo dhibaato qaxootinimada gaarsiiyey.
Ayaa mataqaanaa haddana ka bilaabatay mataqaanaa Kenya, waxay ka bilaabatay South Africa, waxay ka bilaabatay gudihii Soomaaliya, meel kastaba qabyaad iyo qabiil ayaa meel kasta mataqaanaa ayaa jooga. Bal saaxiibkay Gooni ayaan wax ka weydiin doonaa gabdhahan kiiskooda iyo weliba meesha ay ku dambeyn doonaan. Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaa Bilaan, waa mahadsan tahay. Markaas si u fiirisid xaaladaha ka jiro baraha bulshada iyo dhaqamada Soomaalida ay la soo baxeen, haddii ahaan lahayd dhalinyaro iyo markaas dumarba, waxaa aada loola yaabay dhaqamada aad usii kordhay, aada usii xun. Waxaana dhihi lahaa hadda Fahiimo Qoojo qof maanta yar oo la dhahayo waa dhoocil yar oo waxbay qaladay maaha.
Ma aha.
Ha, Riyaan Bajaaj sidoo kale waa qof weyn, inkastoo gabadha saddexaad ee gabar yar ahayd, haddana in gabar waddan islaameed aad gabar ku dhex disho ama aad midi ku geliso wax macquula maaha. Marka ugu yar tahay 15 sano xariga in lagu xukumo ayaa dhici karto, waana arrin halis weyn ah. Marka waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan kaloo arkayna dhalinyaro fara badan oo Majarteen iyo Ogaadeen isku dagaalaya oo dhahaya wiil Ogaadena la garaacay, kuwa Majarteena wax xaniyaha wiil ka gooyey. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaaba dhaqan xun. Soomaalida ayadaa dhibaato kale isaga jirto, dhaqaale la-aan isaga jirto, maxaa la cunaa oo xaggee lagu noolaa la maraya. Maanta adduunka 2024-ka qof walba waxaa waye siduu ku noolaa lahaa ka fikiraya.
Laakiin in xilliga qabyaalad dib lagu noqdo iyo wixii dalkii burburiyey.
xilligan Ha, bara social media waxaa laga faa'iiday qabiil iyo laandheer ah iyo kana inta ka iyo intaa hebel iyo Nairobi hebel baale iyo Maraykan Xamar unukaale, waxaasaa bilaabtay. Adduunka waxaas kama shaqeeyaan. Maraykanka arkaysa dadka joogo, hal nin oo Maraykan oo dhalashaa kuma jiro oo toos Maraykan u leh ma jiro. Waa la wada imaa niman Cali Beysteen la yiraahdo, Indiana magaalada la yiraahdo ayay degnaan jireen oo Cali Beysteen oo ayaga intooda badanna hadda waaba dhamaad, wax yara kasoo haray.
Oo la dhammeeyey. Waa la baabiyey.
Dadka Maraykanka wada joogo maanta, hadda adiga Maraykanka oo cunugaada ku dhashaa ama adiga aad tagtid, Maraykanaa tahay, ma jirto qof laga leeyahay. Marka waxaa waaye dee Nairobina waa sidoo kale, Muqdishona waa sidoo kale, meel kasta Garowna waa dhul Soomaaliyeed, meel la kala leeyahay malaha. Kenyana dee waa wadan shisheeye, inkastoo Soomaalida ay wax ka degan tahay, haddana magaalada si lagu wada nool yahay. Marka dhaqamadan iyo waxbaa la dilay iyo waxbaa la isugu tegay horta waa ceeb, waana fashil. Dee qof walbana kuleelkooda dhadhamin doona.
Laakiin dee baraha bulshada beryahan, weliba gaar ahaan TikToka, Soomaalidu waxay ka faa'iideen qabyaalad zaa'idaba.
Ha, wax kale Wax kale ma jiraan.
Waxa ma jiri jirin waagi hore.
TikToka aad macnaha wuxuu u keenay barnaamij live ah oo mar walba lagu jiro, kadibna laysku eedeynaya qabiilkan waa laandheere, magaalada Muqdisho askale reer hebel, magaalada maxaa la Nairobi askale Islii reer hebel, maxaa la Jigjigaya askale reer hebel, waxyaabahaas laandheere waxbaa dhinacaas.
Weliba intaa soo gashaa dee hebel hala dilaay, hala dilo, ku ninka waxaan galabsanin baa la iska dilaya.
Ha, marka dhaqamadaas waxaa le waa la yaab. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee waxaa waaye mid maanta sharciga kuma jirto, ma garanayo gabadha saddexaad, laakiin Rayaan Bajaaj waa gabar Muqdisho ka imaaday, baasboor Soomaaliya ku joogtaa. Fahimo Qoojo waa gabar Soomaaliya ka imaaday, baasboor Soomaaliya ku joogtaa. Gabadhan saddexaad ma garanayo inay sharci leedahay. Marka adoo waddan kale joogto oo aan sharci ku lahayn, inaad gabar Soomaaliyeed ama baasboor ajnabi haysato aad dhibaatayso, dhibaata ku keenaysa. Safaarad dhowr hadda waxay dhihi kartaa dadkan xaaladda ha lagu adkeeyo oo markaa kiiskooda hala weyneeyo. Marka de kiiska xalle horta Ilaah u fududeeyo. Qaladkay galeen waa dumar. Dumarkuna waxaa waye aqligooda ma sii weyn oo dumarka waxay rabaa caruur cag weyn, inkastayna dhaleen haddana waxaa waye waxyaabaha ayay noqonayaan.
May intaysan maxkamadda gaarin waa la xallin kara, laakiin hadda maxkamadda ay gaartay way adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa, Ilaah soo fudan leh.
Waa mahadsantahay. Intaasaan muuqaalka kusoo afmeerina, daawadayaal oo wadaaga saaxiibadii.